Galmudug dad male, Hirshabeelle dad male, Koonfur Galbeed cidla ma jirto, Jubbaland cidla ma jirto, gobolkan Banaadir cidla ma jirto. Soomaaliya meesha keliya, degaanka keli ah oo dad leh ay jiraan waa Puntland. Puntland marka that's all. Maxaan ka qaban karnaa? Waxba lagama qaban karo, because Puntland waa keligeed. Haddaan dhihi lahayn, "Waryaa Puntland, hold on, miiska soo fadhiiso, waxbaa kaa qaldan," ma jirto cid miiska la fadhiisanaysa Puntland oo ka socota Galmudug, oo ka socota Hirshabeelle, oo ka socota Koonfur Galbeed, oo ka socota Jubbaland. Taasaa waxay keentaa marka waxaa is arkaya madaxweyne Soomaaliyeed oo lagu doortay villas, lagu doortay teendhada ku tileeyay Afisyooni, oo dal iyo dad aan xukumin, oo ciduu xukumo jirin, oo Hargeysa tiri waa tagnay, oo Garowe ay tiri dowlad madax bannaanaan nahay, oo kuwa kale ciidan kale yani.